Iyo dadkaana aysan anficin. Shirar kalaa la qabta oo ka dambeeyey. Waxaa la isla qaatay sidii kuwii horeba u gooyeen odayaasha guurtigu, ugaaska, odayaasha dhaqanka, maxaan ku idhaahtaa, cid kastoo wax garanaysa, arrinkaasu maanta inuusan dadkaan anficin baa la gooyey. Waa maxay marka adigu waxaad ka dhex goobayso oo aad ka roojinayso? Waa idiin sheego, dharigaa bisil baa la baadigoobayaa. Wax kaloo meeshaan yaalla male, ceeb unbaa taalla. Hadda nin hunguri ceeb kama xishoodo. Dhari bisil iyo halkaan waxaan kuga filna iyo waxaan iska daa midna ma dhaho. Dharigaa unbaa la qaymaya, laakiin way og yihiin ayaguba inaan waxaanu shaqaynayn imaan dadkaana aysan anficin. Waaya, halkaa iyo Gedo, Cabdirashiid Janan waxaa u yeedhay Garguurte. Laba siyaabood baa Garguurte Cabdirashiid Janan ugu yeedhay. Midda koomid waa mid, Cabdirashiid wuxuu u dirsaday 2 bilood gudahood inuu ku soo afjaro gobolka Gedo, oo uu meel kasta oo gobolka Gedaha, toddobada degme ama siddeedda degmeba inta ay tahayba iyo nawaaxiyadoodaba, inuu ku soo urursho gacanta Garguurte. Cabdirashiid Janan Beled Xaawo maalintii xeriyuukayda uu tegey buu go'doon ku yahay. Dagaalka dhacay wax macnaa male. Waa in qofku ku baahi karaa deegaamada oo fakarkii loo soo dhiibay au ka dhaadhacsiin karaa ama au ku xukumi karaa ama au u shaqayn karaa. Fakarkii laga soo dhaadhacsiiyey waa shaqayn waaye, dadku waa diideen. Waxay diideen dadku in arrinka markii la fiirshay oo la eegay arrinka uu ninka la yidhahda Cabdirashiid Janan wato, saddex siyaabood baa laga fiirshay, mid anfacada waa waayeen dadkaas. Lambar 1, waxaa la yidhaahda dowladnimo oo sharaf laho wanaagsan oo dadkan iyo deegaanka anfacaysa waa waayeen. Waxay kale oo waayeen waxqabad toos ah oo dalkan iyo dadkan anfacaysa waa ka waayeen. Waxay kaloo ka waayeen wax la yidhaahda nabad, oo inuu nabad u wado oo wax dee nabaddu dee qof kasta bay danta ugu jirtaa wax nabdeed. Waxay ku arkeen jeebkiisa waxa la yidhaahdo colaad iyo cayr. Cabdirashiid Janan reer Beled Xaawo koobaad oo uu degay waxay ku arkeen cayr iyo colaad jeebkiisa. Intaa markay ku arkeen, reer Beled Xaawo waa gaabsadeen. Waxay go'aan ku gaareen intaa fasas ka badan inaysan dhicin, maadaama saraakiishoodii haldoorka ahayd iyo guryahoodii ay degganaayeen hoyga u ahaa la burburiyey, shacabkoodiina qaarna la laayey, qaarna la barakiciyey, saraakiishoodii quruxda badnayd oo sharafta badnaydna la laayey oo cayaayir lagu laayey. Waxay go'aansadeen inta ay helayaan xilli xilligan ka fiican oo ay kula xisaabtami doonaan wixii ka dhacay Beled Xaawo inaysan juuq dhihin. Wuu u tegey Cabdirashiid Janan, gogluu u dhiga. Gogol kastoo u dhigo, annagu waxa hadda aad waddo kaa qaban maynaa lagu yidhi. Waayahay, intaa bacdidee marka ay dhacday oo Cabdirashiid Janan fakarkii qaldanaa oo uu soo qaatay ay ka gedmi weyday Beled Xaawo keli ah, awalna uu rabay 2 bilood gudahood in gobolka Gedo Garguurta gacantiisa la geliyo, si la mulkusiiyo sidii neef xoolaa. Intaa markii ay shaqayn weyday, maxaa dhacay marka? Dadna maadan layn buu yidhi Garguurta. Garguurtaa dhahaya, dadna maadan layn, dalna iimaadan keenin, shaqadaa kuu dirsaday ma aadan fulin. Ninka la yidhahda Cabdirashiid Jananow, deegaankii 3 bilood baad madaxa la sii galaysaabay, iimaadan keeninoo gacanta iimaadan soo gelino, wax saaka gobolka Gedo iraacsan ma hayo. Shaqaduna waxay ahayd, doorashadu awalba been bay ahayde, in gobolka Gedo dadkuna islaayaan, eber iska dhigaan, arrinkay ahoo mataqaanaa dee waxa guracanoo shaqaynaya oo wato Garguurte inuu gacanta u geliyo. Wuxuu yidhi marka dad aad laysay intii yartaayda Beled Xaawo maahe, wax kale ma dhicin. Gobolkii Gedo degmooyinkiisina waa ku diidey. Luuq baa ku diidday, Doolow baa ku diidday, waa meelaha muhiimka. Garbahaarey baa haatan jiq ah, Baar dheeraaba aamusay oo yamta galay. Buur Dhuuba ayada lamama hayo. Ceel Waaqiya halkaa iska baddaa. Maxay tahay bi marka arrinkaa? Adna waad aamusto, waad seexatay. Xamar soo galbiya, helicopter baa laguu soo dirayaa Xamar. Warkaa dhegaysta Soomaaliyey, Xamar soo gal baa lagu yidhi. Ma soo gelaya, mana soo aadayo, kumana soo socdo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadii sir u heshiisaa saaq bay u cilowdaa baan maqli jiray. Cabdirashiid Janan Xamar uma soo socdo, mana soo aadayo, waxna igama jiraan bu. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay buu yidhi, Xamar sababta aniga haatan helicopterta iigu keenayso oo aad igula soo ordayso maxay tahay? Dadku ma aha buu yidhi duunyo meel intii la isugu keeno beer ku jirtay, beertii laga bixinaayo, beerkaa la gelinayo, waddo loo samaynaya. Wuxuu waa dad bi way ka tashanayaan bi waxaa jira iyo xaaladda jira iyo wacyiga jira iyo waxa aan u soconnay iyo waxa aan waday waxay ahaayeen bi wax muddo dheer in laga gado Balad Xaawo keli ah muddo qaadanaysa sannadii ah. Xaala wal iigu sheekaysay ilaa marka hore wuxuu yidhi waa wax fudud, anaa ku soo hoos keenayo ciyaalka Jubbaland oo Xuseen Giif watay, midkaa ina Sayid Aadanoo mataqaanaa dee qawsaarkaa iyo waxaas anaa cagta marinayo ugu sheekeeyey. Waxa anaa cagta marinayo aniga ii daabiyo waxaas. Balad Xaawo waxaa si kasta intii la yeero cirmar baa Cabdi ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan xeriyuuka ka bixi waa keli meel kaloo u fasaxan iyo meel kaloo u dhaqaaqi karo iyo meel kaloo mari karo waa la waayay. Xeriyuuka ba iska dhex joogaa. Weli helicopter baa wax u keenaysa, weli helicopter baa wax u keenaysa. Dhulka wax intay u maraan Cabdirashiid Janan ugama imaan intaa. Marka soo Cabdirashiid Janankana kaamura uusan ka warqabin baa ku xiranba, iskama warqabo, kaamuraaba ugu xiranba. Ay Garguurta shaqada iyo qaabka wax u wado iyo sida uu yahay dhaqdhaqaaqaas oo dhan buu kula socdaa, isna war iskama hayo, dhaqdhaqaaqa oo dhan baa waa la socdaa buu yidhiyo. Maalinkii UK aad gashaad weli ku jirtaaye, sababtay ku dhici karta inaad UK ku jirto maxay tahay? Aduu kulle calaa xaal qub baa lays yidhi. Nimankii waa dirireen, ogaada, waa la dagaalay. Cabdirashiid Janan iyo Garguurte madaxay isla galeen, waxaana lagu diriray sababta ay ku dhici kartay Balad Xaawo keli ah inaad ilaa iyo xilligan wakhti badan baa ila meesha joogtay aadan Balad Xaawo xitaa baal aadan ka soo rogin. Iska daa degmooyin kale oo gobolka Gedo aad u gudubto ama aad ka sheekayso ama aad ka qodbayso ama dadkeeda aad ii soo gacangelisee, Balad Xaawaa xitaa lala ayaayba xero UK maalinkii aad gashay sii baad ugu jirtaabi, waardiyihii lagaa fuulay baan weli lagaa saaran yahay. Maxay tahay arrinkaagu marka? Xilkaan kuu siiyey, mushaarka aan ku siinayey, maxaa macnaabi? Cabdirashiid Jananna ninkan Garguurta waaba ka siyaasad badan yahay, aad buu uga siyaasad badan yahay. Anigu Xasan oo Xamar uma soo socday, diyaarada helicopter ha iska keenin oo aniga ii socota. Halkaasna xaaladdaasaa ka soo cusboonaatay. Waa guul iyo gobonnimo inay kooxda Saqmi isku dhacahayaan ama isnacahayaanna mar walba horey baa idinkugu sheegi jiray. Waxaanu inay maray tahayba ay imaanayso ayagoo kala cararayo. Ma maqli jirteen toddobada cadaabood waa kala subxaanalaystaan oo midba midda kale subxaanallah, adaa iga cada, adaa iga dhib badan, adaa balaayaa, adaa holac badan, adaa kulayl badan. Soo mayna maqal? Waa toddobadii cadaabood wey. Waxaa heshiiyey kooxda Saqmi intay ahaayeen baa idinkaga sheekaynaya. Lamber 1, maamul goboleedka Galmudug ninkii wakhtigiisu dhammaaday waa la heshiiyey, heshiis bay galeen. Labo, Lafta Gareen heshiis bay galeen. Saddex, Cali Guudlaawe heshiis bay galeen. Afar, qawsaarada qawsaaro Daarood heshiis bay galeen. Soo shan maaha? Lix, qawsaaraha Wiyaa heshiis bay galeen. Markii laga reebo macnaha maamul goboleedyada wey, waa qawsaare waxaa la dirsanayo lagu adeeganaya. Lambar 7 maxay ahayd? Lambar 7, lambar 7 maxay ahayd? Talo lambar 7 waa idiin, adigu waa idin lambar 7 xisaab kalaa jirtay. Adigu toddobadaas xubnood oo heshiis ku gashay inay dalkan iyo dadkan burburiyaan, kuwa waxay ahaayeen maamul goboleedyadan oo ayagu wakhtigooda ilaalsanayay, ayagoo wakhtigu ka dhammaaday inay sii joogaan raba oo iska gurtaan lacagtaa bilaashka, iyo kuwo qawsaarah oo wakhti ku bixinayay haa lambar 7 in maamul goboleed meeshaa laga macbila laga dhiso, macbil maamul goboleedyo macbil ah. Haa, lambar 7 wata maamul goboleedyo macmil ah in la dhiso oo lagu burburiyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Toddobadaas